Daawadayaal, wiilkan idin muuqanayo, Ilaahay ha u naxariisto, magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiqani Sheekh Cabdullaahi. Xalay ayaa lagu dilay xaafadda Islii. Haddaba wiilkan iyo xogta ku saabsan dilkiisa ayaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa haddii Eeba yiraahdo. Xalay xilli dambe ayaa idinla wadaagay aroornimadii hore muuqaal markaas mataqaana isoo gaaray oo aan soo geliyey mataqaana YouTube-ka, aan kaga hadlay arrintan iyada ah markay isoo gaartay. Weliba ay soo gaareen muuqaalo aad u naxdin badan oo wiilkaas mataqaanay laga duubay. Haddaba wiilkan oo sharcigiisa dhowaan isna isoo gaaray waxaa ugu qoran Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ibraahim baa ugu qoran, laakiin ehelkiisa waxay sheegeen Cabdiqani Sheekh Cabdullaahi, waa isla meeshii. Marka wiilkan habeennimadii xalay xilli dambe ayaa mataqaana xaafadii sidii lagu dilay, gaar ahaan DD Plaza. Dilkiisana waxaa ka dambeeyey rag tuuga ah sida mataqaana naloo sheegay. Wiilkan waa haasaabo tegay, isagoo mataqaanaa gabar la taagan oo la sheekeysanaya ayay u imaadeen, u imaaday weliba ninka mataqaanaa mootada wata. Kadibna waxaa la ii sheegay inuu dhahay telefonka keen. Kadibna telefonka wiilku isku yar dhejiyey, xabad uu ku dhuftay, markaas telefonkan uu ka qaatay. Kadib meesha iskaga cararay. Kolley muuqaalkii halkaas CCTV-ga ee duubtay booliska hayo dhowaan baa insha Allah ay shaacin doonaan oo aan keeni doonaa. Sawirka hadda aan adeegsanayno waa sharcigii ID-giisa ama kibaandhihiisa ku sawiraa wey. Sawirkiisa caadiga ma hayno, kii caadigahaa ee meydka u ahaana isagana mataqaanaa ma qaadan karno, dhiig badan baa ka muuqdo oo shuruucda YouTube-ka, TikTok iyo Facebooka inta midna inooma saamaxayo inaan soo qaadano. Haddaba cabsidii ka jirtay maalmihii u dambeeyey xaafadda Islii bay tanna qayb ka tahay oo dadka cabsi badan ay soo food saartay, iyadan ognahay ninkii Haashim ahaa in cabsi aada u tiro badan in xaafadda uu ku abuuray. Haddaba wiilkan Cabdiqani Sheekh Cabdullaahi, Ilaah u naxariisto, laakiin dhaliil baan anigu aan qabaa oo aada u weyn. Xalay saqdhaxana waan sheegay, taasoo ah dadkii goobjoogaha ahaa ee halkaa joogay waxay sheegayaan wiilkan in muddo dheer oo saacad barkeed ah in mataqaana uu meesha yaalay oo nafta mataqana aysan ka bixin, aysan ku jirin. Xilliga ayada ninkan ma helin gargaar, ma helin mataqaana cid waxayso. Xitaa ninkii dilay hadday u dhawaayeen qaarkood mataqaana way qaban kareen. Kolley nin hub wata ayuu ahaa, laakiin haddaad dhagxaan meesha kaaga dhow yihiin oo mataqana roob kaga dhigto, dee xabad waad garan kartaa, bistoolad tiiradeeda intay dhan tahay inaysan kusoo gaarin bay iyo badan tahay. Marka wiilkan Ilaah u naxariisto, Alla yaa raxma ayaan dhehena, ehelkiisana qalbiga Ilaahay u qaboojiyo. Maalmahan wallaahi waxaa weeye dadku cabsi xooggan baa haysaa xaafadda Islii, cabsi xooggan baa ka jirta iyo Kenyaba. Markaad fiiriso bogga DCI da, waaxda dambaarista dalka Kenya, waad cabsanaysaaba. Dilka innaga keliya maaha, Kenyaanka kale iyagana nala degan, dadka lasoo qabanaya ee wax dilay, dembiyada galay, intay la egyihiin marka aragti tiradooda waa tacajabi, waad yaabi, war waxan waa maxay? Dadka intan la eg ee intan oo dembi ah galay maxay ahaayeen? Waa arrin aada u naxdin badan xaqiiqdii. Marka waxaa weeye xaafadda Islii intii uu ka howlgalayay Axmed Rashiid 2019-kii, 18-kii dhamaadkiisii bay ahayd, 19-kii, 20-kii, 21-kii, adi muddadii ugu dambeysay amnigeeda 100% buu ahaa. Iyada keliya maaha, xitaa xaafadaha ka agdhowdhow sida Madaar iyo meel kale oo ahaa lamagalaay oo niman Kukuye ah oo ah muxuu ahaa la yiraahdo Mungiki ee u xirireed, xitaa waagida mataqaana nabadgelyo ayay noqotay in habeenkii xitaa aad ku dhex lugayso ayay noqotay. Awalna maalin haddii aad gasha xitaa nolol kaga waa soo baxaynin. Marka dadkan u doodo xuquuqul insaanka waa dadka u doodo tuugada wey, dadka tuugada u doodo Ee tuuga kalkaalka ah weeye. Waayo tuugadii iyagaa mataqaana dadka ku barbaarinaya, habeen imaan dad bay dilayaan, waxbay sameynayaan, cid far saari karta ma haddii la saaro iyaga waxaa weye xuquuqul insaanka mataqaana meel kaga dhacday. Laakiin iyaga waxay dilaan tuug baa dilay. War dhib baana haystaba, wallaahi billah, waa la yaaban yahayba. Tuugga haddii wax dilo waa tuug baa lagu leeyahay, isaga haddii la dilin waa xuquuqul insaan baa lagu leeyahay. Marka bal meel geeba kaas xuquuqul insaanka sidiisaba mataqaanaa dadka masaakiinta ah iyo Afrikaanka baa ku dhaqmaba, dunida kale wax lagama yaqaano, kuma dhaqmaan been. Haddii xuquuqul insaan wax ka jiro dee waxaa loo gulmanaa walaalo Falastiin baa wax lagaga dhihi lahaa oo lagaga qaban lahaa, laakiin wax ka jira ma laha. Dadka masaakiinta lagu siraa, wax ka jirna mataqaana arrinta iyada ah ma laha. Marka aan usoo noqono dee cabsidan xooggan ee ugu horeeya Haashim oo dad qalata noqday oo ummadii baabi'iyey oo waxa aragtay mataqaana xafadda ka dhigay ka sameeyey. Xaqiiqdii arrin mataqaana aada looga murugoodo, aada looga naxo ayay noqotay. Dad badanna ay leeyihiinba war xitaa annagii mataqaana ka maqnayn qurbaha jirniba iyo cabsidan yayna haysaaba, oo ninkan waxa uu sameeyey wax caadi ma. Waayo waxaa loo magacaabay inuu yahay nin yaqaano qaabka dadka loo dilo loo qariyana. Waxaan soo gudbin doonaa haddii ay yiraahdo muuqaalka midka xiga kaga hadli doonaa waxay baaristii wixii ay tiri oo soo muxuu waaxda sirdoonka aan dhehe ee dalka Kenya, CID da, oo qoraal ay soo qoreen. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa iyadan haddii eeba yiraahdo ninkan in uu gabar uu ku dilay Gaarisa, iyaga dadka qaar ay sheegayeen oo nin goobjooga ahaa oo uu leeyahay aniga gabadha qaaday dhaawaceeda, anaa qaaday buu mataqaana yuu lahaa. Yaasna yaan soo qaadan doona oo isagoo hadlaya oo ku dhaaranaya in gabadhaasi isaga uu dilay, kadibna lasoo daayo wax cadeymo ah lagu waayay. Laakiin Gaarisa iyo Nairobi kala duwan tahay. Tan cadeymo CCTV meel kasta ku xiran oo mataqaana taalla wakaa arkaysin isagoo mataqaana sii wato bacaha waaweyn intuu hilib ku gurtay mataqaana lasii baxaya lafaha, hilibkiina mataqaana ka cunay. Marka ninkan nin dilaa ah oo dadkiisii iyo caruurtiisii mataqaana cunay weeye. Isla muuqaalkaas waxaan kusoo qaadan doonaa CID da markii ka hadlayeen ninkan, waxay sheegeen saddex dumar isaga uu qabay iyo caruurtiisaba inuu soo cunay ninkan oo uu soo dilay ayay sheegayaan. Muuqaal isna qarsoodi ah oo laga duubaheed halkan baan insha Allah dhammaan aan ku faahfaahin doona haddii eeba yiraahdo. Marka muuqaalkan intaasaan rabay inaan idinku sheego. Dad badan baa isoo weydiiyey wiilkan la dilay magaciisa muxuu ahaa. Wiilka waa reer Mooyaale, magaciisa Cabdiqani Sheekh Cabdullaahi baa la yihahdaa, Alla yaa raxmo. Intii uu ka baxayna samir iimaan Ilaahay ka siiyo, isagana Jannatul Firdowsa Ilaahay ha geeyo insha Allah. Gacanka xaaq daran ayaa dishay. Intaasaan kusoo afbeer barnaamijka daawadayaal, la wadaaga saaxiibadiin.